Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 30-ka bisha Disembar sanadka 2022, waa maalin Jimco ah. Qaybtan daawadayaal barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa Itoobiya oo nabad noqotay, Maqale oo diyaaradaha ay ka degayaan, shacabkii ugu badnaa oo dib ugu laabtay magaalada Maqale, mas-uuliyiin sarsare oo gaaray magaaladaasi, ciidamadii booliiska federaalka ah oo lagu soo dhaweeyey, bangeedii oo la furay, iyo sidoo kale isgaarsiintii oo loo fasaxay magaalada, ciidamadii Eritreyaanka oo iyaguna bilaabay inay isaga baxaan magaalooyinka gobolka Tigreega. Waxaan idinkaga hayaa halkan warbixin kooban oo aynu ku falanqeyn doonno barnaamijkeenna. Daawade, waxaad kalood barnaamijka aad ku daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Ukraine kadib duqeymihii ugu cuslaa ee Ruushka toddobaadyo gudahood, Zelenski oo ku dhawaaqay koronto la-aan inta badan dalka, xilli Moscowna ay ku tilmaantay wax lagu qoslo qorshaha nabadda ee Ukraine. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Intii la socotay xaaladihii ka taagnaa waddanka Itoobiya iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray gobolka Tigreega, dagaaladii cuslaa ee dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF, ugu dambeyn markii dhinacyadu ismari waayeen, guulo la kala sheeganaya, dagaalada ay socdaan, cadaadiska dunidana uu saarnaa dowladda Itoobiya iyo TPLF qudheeda, waxa ay gaareen heshiis. Heshiiskaasi fulintiisa ayaa la bilaabay iyada oo nabad weyn laga dareemayo guud ahaan gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolkaasi. Dowladda Itoobiya waxa ay ka dhabaysay dhammaan qodobadii heshiiska iyo ballanqaadadii ay samaysay. Waxa ay furtay garoomadii diyaaradaha oo duulimaadadii caadiga ahaa ayaa ka bilowday magaalada Maqale ee gobolka Tigreega. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa bilowday duulimaadyadeedii ay ku tegi jirtay maalinlaha ah ee magaaladan. Sidoo kalena dadkii ugu badnaa oo reer Tigree ahaa oo iyaguna aada u daneynayay inay gaaraan gobolkooda ayaa bilaabay inay magaalada Maqale aada u buux dhaafiyaan. Waxaa kaloo magaalada ku qulqulaya mas-uuliyiin kala duwan oo haddii ay ahaan lahaayeen kuwa ka socda dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa ka socda Midowda Africa. Shalayto waxaa gaaray magaalada Maqale wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubno kale oo ka tirsan Midowda Africa, kuwaas oo kaalin weyn ka qaatay in dhinacyadan ay heshiis gaaraan. Waxaa kale oo dib loo fasaxay isgaarsiintii magaalada Maqale iyo guud ahaan gobolka Tigreega, oo dowladda Itoobiya isgaarsiintii dib ayay usii daysay. Waxaa sidoo kale la fasaxay dhammaan kaabayaashii kale ee adeegyada, haddii ay ahaan lahaayeen korontadii, biyihii. Dib u dhisna durbo ay bilowda dowladda Itoobiya oo waxaa la dhisayaa wadooyinkii ku burburay dagaalada, iyadoo dhinaca kalena TPLF ama Tigreega hogaamiyaashooda ay bilaabeen iyaguna inay qeybtooda ka dhaqangeliyaan heshiiskii ay la gaareen dowladda Itoobiya, taasoo ka dhigan in markan nabad la wada qaatay oo Itoobiyadii kala qoqobneed ee dagaalamaysay ay isku soo jeesanayso oo gacmaha isqabsatay oo ay doonayaan markan meelo kale in lagu mashquulo. Ciidamada Eritrea iyaguna waxa ay bilaabeen inay isaga baxaan gobolka Tigreega. Magaalooyin dhowra oo ka tirsan gobolkaasi oo ay ku sugnaayeen waxaa lasoo sheegayaa xalay ilaa maanta in ciidamada Eritreyaanku ay bilaabeen inay tartiib tartiib uga guuraan. Waxaana qayb ka ahaa heshiiskii la gaaray in ciidamada ajaaniibta ah laga saaro gobolka Tigree. Ajaanib kale ma joogine, waa ciidankii Eritreyaanka, kuwaas oo dagaalo qaraar la galay ee ciidamada TPLF. Dagaaladii socday oo muddada ku dhow 2da sano dhinacyadu ay dagaalamayeen, natiijo ay ka dhalan weysay. Ugu dambeynna waxa ay garteen inay heshiiyaan oo ay nabadda qaataan, sidaasna ay dib u soo ceshtaan awoodoodii hore ee Itoobiya, walow TPLF mar walba aan la isku haleyn karin oo ay sameeyaan qorshayaal maskaxeed, xitaa haddii dagaalkii lagu kala adkaan waayey, in markan dhinacyadu ay isku adeegsadaan sidii maamulada labada dhinacba loo kala qaadi lahaa. Tusaale, dowladda Itoobiya inay ku dadaasho in hogaamiyaasha sare ee TPLF si tartiib tartiiba jagooyinka looga qaado ama meesha ay u baneeyaan, iyada oo aan la dareensiinin in dowladda Itoobiya ay cadaadis ku hayso ama ay la dagaalamayso maamulkan, laakiin ay u adeegsato dadka kale ee Tigreega, halka TPLF-ta ama Tigreega qudhoodu ay isku dayi doonaan bal inay ka shaqeeyaan nidaamkan dalka ka jira inay meesha ka saaraan, oo maadaama markii horeba Abiy Axmed iyagu ay keensadeen, isku dayaan haddana inay Abiy meesha ay ka bixiyaan oo ay ugu yaraan dib u hantaan taladii ay hayeen ku dhowaad 30-ka sano. Laakiin waa la ogaan doonaa xaaladda Itoobiya wax walba ay ku dambeyso.
Balse tani waxa ay tusaale weyn u tahay dadka Soomaaliyeed oo 30 sano dagaalamayay, oo iyagu marba shaar loo gelinayo lagu dagaalamo, sida in qabiil lagu dagaalamo, in markii dambe diintii laga been sheego, argagixiso lagu abuuro gudaha dalka, kuwaas oo ilaa iyo hadda dalka ka dagaalamaya, ciidamadii Soomaaliyana ay la dagaalamayaan argagixisada oo meelo badan ay ka qabsadeen. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan qabiilku inuu yahay oo keliya mid la isku garto, laakiin dalka lagu dhiso wadajir, midnimo iyo isfaham, islamarkaana la wada heshiiyo Soomaali meel kasta ay joogto, si loo helo dowlad adduunka sharaftii aan ku lahayn dib u soo celisa. Daawada, adigu aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Sidee kula tahay bal waxaa ka soconaya guud ahaan gobolka Tigreega? Barnaamijka ayaynu sii gudagalaynaa oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Markana aynu eegna bal dhanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku dhawaaqay Khamiistii in inta badan dalkiisa ay la ildaran tahay koronto la-aan, iyadoo ay jirto hoos u dhac weyn oo ku yimid heerkulka kadib markii weeraro gantaale oo Ruushka uu mar kale la beegsaday dalkao dhan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ay ku dhawaaqday in qiimeynta uu Ruushku ku sameeyey qorshaha nabadda ee madaxweynaha Ukraine ay tahay mid aan caqligal ahayn, ayna tahay iskuday ay Washington ku doonayso inay kusoo bandhigto maamulka Ukraine oo nabdoon. Maamulka Ukraine ayaa goor sii horreysay sheegay in ciidamada iyo gobolada kale ay la kulmeen mawjado cusub oo ah duqeymaha Ruushka oo lagu garaacay 120 gantaal, kuwaas oo lala beegsaday xarumo muhiim ah iyo goobo rayid ah, taasoo keentay koronto la-aan baahsan. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in dalkaasi uu ka jiro weerarkii ugu xooganaa ee toddobaadyo gudahood looga soo qaado jihooyin kala duwan oo loo adeegsaday gantaalada nooca cruiska ee cirka iyo badda, diyaaradaha iyo maraakiibta istaraatiijiga ah. Laga bilaabo caawa fiidkii waxay korontada ka go-an tahay inta badan gobolada Ukraine. Zelenski ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray: xaaladda si gaar ah ayay ugu adag tahay gobolka Kiev, caasimadda, iyo gobolada Lviv, Odessa, Kherson, Vinnytsia iyo sidoo kale Transcarpathia. Argagixisada ugu weyn adduunka waxay cawaaqib ku yeelan doontaa Ruushka iyo muwaadiniintiisa wakhti dheer oo soo socda. Gantaal kasta wuxuu xaqiijinayaa oo keliya in waxaas oo dhan ay tahay in ay ku dhammaadaan maxkamadaha, waana sida dhabta ah waxa dhici doona, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Geesta kalena, haddii aynu eegno saameynta duqeynta iyo dardargelinta nidaamka difaaca hawada ee Ukraine, Belarus oo ah saaxiibka ugu dhow Moscow ayaa xaqiijisay in ay soo riday gantaal dul marayay hawadeeda, kaasoo ka yimid dhanka dhulka Ukraine. Maamulka Belarus ayaa baahiyey sawiro jajab ah oo ku dhacay beer ku taal gobolka Brest oo u dhow tuulada Gorbakha ee Koonfur Galbeed ee dalka. Minsk ayaa u yeertay safiirka Ukraine si ay wax uga weydiiso arrintan, waxayna ka codsatay in lagu sameeyo baaritaan. Kiev ayaa fiidnimadii xalay ku jawaabtay inaysan meesha ka saarayn daandaansi ulakac ah oo dhanka Ruushka ah, taasoo laga yaabo inay hagayeen gantaaladooda nooca loo yaqaano cruiska, taasoo keentay in lagu qabto Belarus, iyadoo ujeedadu tahay in Belarus laga qaybgeliyo dagaalka. Geesta kalena, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu kordhin doono dhismaha maraakiibta dagaalka cusub, uuna ka shaqeyn doono sidii loo kordhin lahaa arrimahan. Ku dhawaaqida Putin ayaa timid xilli uu muuqaal ahaan kaga qaybgalaya xafladii calanka Ruushka lagu taagayo maraakiibta cusub ee ku biiraya ciidamada badda ee Ruushka iyo soo bandhigista maraakiibta nucleer-ka ah ee Emperor Alexander III. Putin waxa uu sharxay in ciidamada badda ee Ruushka la diyaarin doono iyadoo la tixgelinayo waayo aragnimada laga helay howlgalkii military ee gaarka ahaa ee Ruushku ka waday Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, ilo xog ogaal ah oo diiday in magacooda la shaaciyo ayaa sheegay in Maraykanka uu ka fikirayo in uu gaadiidka dagaalka ee Bradley u diro dalka Ukraine si ay qayb uga noqdaan taageero ciidan oo dheeraad ah, iyaga oo xusay inaan weli go-aan rasmi ah laga gaarin arrintan. Ilo wareedyada ayaa intaasi ku daray in aanay weli caddayn wakhtiga ay gawaarida shaqayn doonaan, sida ay sheegtay Khamiistii wakaalada Bloomberg News. Geesta kalena, taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay in 230 askari oo Ruush ah lagu dhaawacay magaalooyinka Tokmak, Tetovo iyo sidoo kale Berdyansk ee gobolka Zaporizhzhia. Hay-adda ayaa sheegtay in duqeynta ciidamada Ukraine lagu burburiyey xarunta taliska, xarun kale oo isgaarsiineed iyo tiro qalab ciidana. Hay-adda waxay intaasi ku dartay in diyaaradaha Ukraine ay 17 weerar ku qaadeen fadhiisimaha ciidamada Ruushka iyo afar weerar oo lagu qaaday goobaha nidaamka gantaalada, marka lagu daro inay burburiyeen shan goobood oo Ruushka laga hago oo ku yaala in ka badan hal dhinac. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay shaacisay in ciidamadeeda ay dileen ilaa 200 oo askari oo u dhashay dalka Ukraine intii lagu guda jiray Howlgalladii military ee ay fuliyeen maalintii hore. Waxaana afhayeenka wasaaraddaasi u xaqiijiyey in ciidamada Ruushku ay saacadihii lasoo dhaafay bartilmaameedsadeen fariisimo ay ciidamada Ukraine ku lahaayeen in ka badan 100 goobood, ayna sii wadaan howlgallada ay ka wadaan Donetsk. Maamulka maxalliga ah ee taageersan Ruushka ee isla gobolka ayaa sidoo kale ka warbixiyey dhimashada qof dumar ah iyo dhaawaca saddex qof oo rayid ah oo ka dhashay duqeymaha joogtada ah ee Ukraine ay ku hayso xaafado la degan yahay. Waxaa intaasi ku dartay in ciidamada Ukraine ay 24 saac gudahood duqeeyeen gobolka ku dhowaad 50 jeer, waxaana duqeymahaasi lala beegsaday lix xaafadood oo la degan yahay, waxaana lala beegsaday ilaa 300 oo madfac, kuwaas oo geystay khasaare nafeed. Dhankeedana, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay burburisay gantaal uu Maraykanku leeyahay oo HIMARS ah oo lagu soo riday gobolka, iyada oo sidoo kalena soo riday laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Ukraine oo lagu kala magacaabo Sukhoi 24 iyo 25 iyo laba helikobter oo Mi-8 ah oo ku sugnaa Donetsk. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga noogu dheh. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka aad ka daawanayseen Markhaati TV waa naga intaa. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.